Gabadhu waa inay baag leedahay, waa inay kub leedahay, dhexda waa inay u yartahay, qaarka horena u yara dhuuban tahay, naasaheedu waa inaysan gacantaada ka weynaan, waa inay ama fanax leedahay ama magar ilka cas leedahay. Duqaygu waa inay gabadh dheer tahay, gabadh gaaban, gabadh wasada, waa isugu kay mid. Balse meelo baa jira aan ma garanaysaa yaa ma intaa haa waa kuu sheegay. Gabadh waa inay horta qurux lahaataa. Quruxdu maaha caddaanta uun, waa inay gabadh soo jiidan karta tahay, ama madow ha ahaato ama maariin ha ahaato ama caddaan ha ahaato.
Dhallinyarada Soomaaliyeed beriga hore guurku wuu badnaa, wuu yaraaday. Sababa ka hor taagan wax ma nooga sheegi kartaa?
Haa, sababo badan. Horta telefisyoonka iyo shaqaalihiinna waad isalaamayaa dhammaantiinba iyo daawadayaasha hadhowta daawan doona iyo ku hadda daawanayaba. Anigu waxaan qabaa dhallinyarada Soomaaliyeed, gabdho iyo wiilal, ha kala reebin, waayo waa wax isku xidhan weeye. Waxaan kuu sheegayaa marka ugu horraysa, dhallinyarada Soomaaliyeed gabdhuhu dhib bay qabaan, wiilashuna dhib bay qabaan. Wiilashu mas'uuliyadda markuu guursanayo, mas'uuliyadda wiilkaa qaadaya reerka. Wiilkii dawlad saboodha ma leh. Marka ugu horraysa xaqiiqada aynu ka hadalno, maamul goboleed, dawlad, inafa dhallinyaro wax saboodhaya ma jiraan. Keliya oo haddii ay laga caawin lahaa laba waxyaabood, waxaan u malaya guurku waa badan lahaa. Marka ugu horraysa, shaqala'aanta halkan iska dhig, shaqala'aanta waa la wada qabaa. Waxaa ugu horraysa iskuullo taya leh oo caalamka la tartami kara inay bartaan oo helaan jaamacado caalamka la tartami kara oo xataa meelo kale ay shaqo ka heli karaan. Waayahay, ta gabdhaha kuu soo hadhay, wiilasha shaqala'aan marka ugu horraysaan wiilasha dhammeeyo, shaqala'aan, iskuullada oo ah, ma garanaysa, aan quality lahayn, jaamacadaho aan quality lahayn oo caalamka la tartami karin, intaa way qabaan. Ha uguba horrayso shaqala'aantu. Gabdhaha dhibka haystaan kuu sheegayaa. Marka ugu horraysa horta qiyaadadda wiil iyo gabadhba waxaa la dhisaa marka hore qaacidadda hoose ee dalka. Maxay tahay? Qofka in laga dhaadhiciyo diin ahaan iyo maaddi ahaanba, in laga dhaadhiciyo inuu muwaadin dalkiisa u yahay. Marka labaad, in wadaaddada iyo dawladduba dhiirigeliyaan oo ku dhiirigeliyaan, waa shaqayaysiina hadday doonaan, muwaadinnimada dalka, waxa ay yihiin nationka bini'aadanka ka yihiin, inay mid yihiin, waddanku wuxuu ku sugan yahay, intaa waa inay ka dhaadhiciyaan marka ugu horraysa. Ilmaha markii annagu aanu iskuullada ku jirnay, anu nin weyn baan ahay, feerasta ugu horreeya waxaa nalaga dhaadhiciyay calanka, heesta calanka. Markaannu iskuulka soo xaadirro yaa naloogu dhufan jiray. Marka labaad, daraasadda nusi saac waxaa nala bari jiray dalku intuu ka kooban yahay. Adigaagan maanta i waraysanaya, gobollo badan baadaan aqoon meelay ku yaallaan, balse magacooda aad maqashay. Tuulooyin badan baad maqashay, degmooyin badan baad maqashay, may taqaano meelay ku yaallaan, balse annagu aanaan tegin baanu haynin meesha ay ku yaallaan. Iyo geography miyaa la yidhaahdaa, meelaha ay kaga sugan yihiin Soomaaliya, iyo waxa xoolo lagu dhaqdo iyo waxa beera lagu dhaqdo iyo waxa, ma garanaysaa, badda hadday tahay. Okay, gabdhahan kuu soo gelinayaa. Gabdhuhu hadda, gabdhaha iyo wiilasha, ragga Soomaaliya waxaa badan dumarkaa badan. Gabdhihii maantii carruurta waxaa dhinta wiilasha isku celcelis ahaan Soomaaliya 200 oo wiil yaa maantii dhexdooda ku dhinta, meel kastaba dhulka Soomaalida oo dhan ha ahaato. Gabdhihii iyagu dee mawda u yimaada mooyaane dagaal ma galaan, way farabateen. Gabdhihii wax guursaday waayeen, waayo wiilkii maanta haddii la xisaabiyo, wiilka keliya Soomaaliga waxaa ku soo aadaya 10 gabdhood haddii la xisaabiyo, laysu, ma garanaysaa, laysu dhafeedgareeyo. Gabdhihii markaa markay guur waayeen badankoodii, waxaa dhacday dee inay gabdhihii si ay, ma garanaysaa, siday doonaan yeelaan, ama ha isqaawiyeen ama ha is, ma garanaysaa, dhulkaa kale ha u baxeen, dhulkaa kale ha ka guursadeen, iyagay jirtaa. Haye.
Ugu dambeyn haddaan su'aal ku weydiiya adiga ahaan, haddii lagu yidhahdo gabadh xulo, dooq ahaan maxaad ku xulataa? Quruxdeeda markaa laga hadlaya, maxaad ku xulataa inay sidee u ekaato?
Maya, Siday u ekaato maaha. Quruxdu maaha wax si sariya maaha. Marka u horraysa waa inay Soomaaliyad ahaataa, noocadday doontaba ahaato. Waa inay dookhayga ahaataa marka hore, ama ha madoobaato ama ha casaato ama ma garanaysaa, ha dheeraato, ha gaabnaato. Taasi waa qofka dookhiisa, ninka dookhiisay ku xidhan tahay. Waa inay diin lahaataa, waa inay akhlaaq, guri akhlaaq leh ka soo toostay. Bayska guriga waxaa la dhisaa, guriga bayskiisu waxa weeyaan gudaha. Marka ilmaha wanaagsani wuxuu reerkooda ayaa wanaagsan baad ku qiimaynaysaa guriga uu yahay ee uu seexdo aabbihii hooyadii. Wiilka xun ama gabadha xunna, maya, gabadha xun iyo wiilka xunna gurigooda. Marka hore waa inuu gurigu wanaagsan yahay.
Muhiimaddan ka hadlaya.
Haya.
Ma ahan sulukiyaad.
Haa.
Quruxdan ka hadlaya.
Haya, quruxda ama quruxdaad ka hadlaysaa? Wallaahi quruxdu anigu dee dooq baan leeyahay.
Waxaan doonaya noo sharxay.
Okay, dookhaygu waa inay gabadh dheer tahay, gabadh gaaban, gabadh wasada waa isuu kay mid, balse meelo baa jira aan ma garanaysaa yaa ma intaa? Haa, waa kuu sheega.
Meelaha aad doonaysid ee ku xulatid baan kaa rabnaa.
Gabadh waa inay horta qurux lahaataa. Quruxdu maaha caddaanta uun, waa inay gabadh soo jiidan karta tahay, ama madow ha ahaato ama maariin ha ahaato ama caddaan ha ahaato. Kow, gabadha ana waxaan ku xulan lahaa yaa saddex masalo. Gabadha waa inay baag leedahay, waa inay kub leedahay, kowdhe, dhexda waa inay u yartahay, yaa qaarka horena u yara dhuuban tahay, naasaheedu waa inaysan gacantaada ka weynaan, waa inay ama fanax leedahay ama magar ilka cas leedahay. Haa, kowdhe, intaasaan ku xulanay. Waa inaysan dheer tahay. Haahey, okay.
Qurux waad dhammaysay.
Waayahay, okay.
Waa dhowahay saaxiibkey, magacay Khaalid Aadan Ibraahim aa la dhahaa.
Khaalid, haddaan su'aal ku weydiiyo, dhalinyarada Soomaaliyeed maxaa ka hortaagan inay guursadaan?
Dhallinyarada Soomaaliyeed horta duruufo badan awgeed ay u guursan waayeen. Waxaa ka mid ah waddanka shaqeyrada ka muuqato. Qofka maanta hadduu shaqo raadso, hadduu jaamacad ka soo baxo, shahaado jaamacad tana ugu sarey haddaa wato, hataa shaqa ma la siinaayo. Waddankii waxaa noqday waddan burbur ee saa ogtihiin. Hadda xalay dad dhallinyaro ah oo iska raaxaysanaya badda ku dhammaadeen, qaraxa loo iyo wax galabsinin aa meesha ku dhammaadeen. Marka dawladda burbur ka jira iyo saas awgeeda duruufo jira ee dhallinyarada u guursan waaya ma laakiinse qof oo hadda inuu meel dego, carruur dhalo, xaas qurux badan yeesho, qof diidaayo ma lahan.
Adigu hadda ma iskaabulaata mise xaas?
Ana iskaabulo ahay.
Adiga caqabadda ka hortaagan ma nala wadaagi karta marka dad kale laga tago?
Ana caqabad ii hortaagan hadda meesha migrationka baasaboorada lagu sameynaya ka imaaday, baasaboora soo samaysanaya kasti yar ah hal waddanka ugu tagaa mooyi maku guursanaayo, sababtoo ah beri waxaa laga yaabaa inay carruurtayda oo iska raaxaysanayn inay qaraxa noola kaco oo meesha aan ku baaba'no.
Dalka waad ka cararaysaa?
Aa, waa ka cararooya, waa baxoya. Maanta baasaboora soo samaysanaya adi.
Dalka markay dhalinyartii ka yaacaan yaa difaacanaya?
Wallaahi dalka asay u taalaa, sababtoo ah dawladdii haddii oo dhallinyarada u damqanaynin, shaqo u raadinaynin oo ammaankooda iyo mas'uuliyaddooda ka fikiraynin, dhallinyarada meesha maxay ka joogayaan? Marka ana waxaa ula tali lahaa dalkan mustaqbal ma lahan, dhallinyarada inay iskaga tagaan.
Waayahay, haddaan su'aal kale ku weydiiyo, adigu gabadhaad xulan lahayd dooq nooceeya baad ku xulan lahayd? Inay mayna caato ahaato, mayna cayilaato, inay xagge u weynaato, inay sidee ahaato? Bal noo sharax.
Aan gabadhaha ku dhexdhexaadka, aan dheereen, aan buurnayn, aatan ahaynaa jeclahay. Habaddeydana way ii joogtaa. Insha Allah xilligii oo aa nasiib u yeeshtaana guursanaa.
Calaamado kale aad ku xulan kartid ma noo sheegaysaa intaa dheer?
Calaamad kale aan ku xulan karo way jirtaa. Gabar oo waxaa rabaa tiin leh oo xishoonaysi aa rabaa oo xijaaban. Haa, marka gabdhaha Soomaaliyeed waxaa ka codsan inay is asturaan, sababtoo ah gabar oo ceebaysan qof guursanaysa ma lahan.
Aad iyo aad baa mahadsan.